Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Nin odaya oo si toosa aynu isku maqalnay ayaa wuxuu yidhi: "Waxa igu dhacay xanuun. Xanuunkaasi inta badan waxaa layga qaban jiray," buu yidhi, "dhuuxa iyo lafaha. Aniga oo da-daydu ay tahay," buu yidhi, "29 jir ayuu igu dhacay. Dhakhtar kasta waa maray, meel kasta waa maray, cid kasta waa u tegay, dawooyin uunbay siinayeen, dawooyinkaasuna waxba igamay darayn. Markii dambe anigoo markaa aan xataa socon karayn oo markaan isdhaahdo socoba dhuuxa iyo lafuhu ay xanuunayaan, ayaan waxaan u baxay," buu yidhi, "meel baadiya oo baadiyaha ayaan tegay," buu yidhi. "Kadib meel tuulaa ayaa markaa layga dhisay guri, halkaas ayaan iskaga noolaan jiray. Waxa markaa cunto layga dhigay caanaha geela iyo timir laga helayay goobtaas. Caanihii geela iyo timirtii waxay igu sameeyeen," buu yidhi, "inaan horta si qunyar qunyara aan xanuunkii dhuux xanuunka iyo lafa xanuunku inuu iga bogsado. Waxa kale oo igu dhacay," buu yidhi, "muddo 8 sana ah ayaanan hamad iyo dareen isku arag intii lafaha iyo dhuuxu ay xanuunayeen. Markii laakiin aan qaatay caanaha geela iyo timirta aan cunay ee xanuunkiina iga bogsaday oo aan soconayo oo awoodaan leeyahay, ayaa waxaa igu dhacay," buu yidhi, "hamadaydii aan dib u helo oo hamadaydiina ay badato. Iminka waan guursaday," buu yidhi, "saddex carruur ayaan leeyahay. Awooddayda malayn maysid, magaalooyinkana ma dego ee waxaan ku noolahay," buu yidhi, "meelaha baadiyaha. Arrintan waxaan jeclaystay," buu yidhi, "inaan ku baraarujiyo ummadda bulshadeenna ka mida caanaha geela iyo timirta oo laysku cabbaa inay markaas aniga xanuunkaa iga daweysay," buu yidhi, "lafa xanuunka iyo dhuux xanuunka, hamadaydii iyo dareenkaygii aan waayeyna aan dib u helay. Waa arrintan jeclaysanaya," buu yidhi, "haddaad fariintan iga gudbin karto inaad bulshadana usoo bandhigto." Aad buu mahadsan yahay walaalkaasi. Timirta iyo caanaha geela labaduba waa kuwo faa'iido badan leh. Caanaha geelu waa full of calcium, oo calcium baa ku jirta oo ka buuxda, oo lafahana way u fiican yihiin. Dadka lafa xanuunka ka cabanaya iyo kuwa markaa kala goysta xanuunka ka cabanayana waa loo qoraa caanaha geela inay isticmaalaan oo weliba si joogta ay u cabbaan. Sidoo kale timirtu waxay leedahay antioxidants, sidoo kale waxay leedahay multivitamins jidhkeenu aada ugu baahan yahay. Haddaba isticmaalka caanaha geela iyo timirtu faa'iidadaas iyo kuwo kaloo aada u badanba waa laga dhaxlaa. Markaa qofku inuu isticmaalo oo uu qaato dadka heli kara waa mid aynu aada ugu recommended garaynayno. Dhakhaatiirtuna recommendation fara badan bay ku bixiyaan, talooyin iyo advices badan bay ku gudbiyaan in la qaato caanaha geela iyo timirta. Intaas ayaynu ku soo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.